Ceergaabo nabad ha lagu wada joogo. Dadka Ceergaabooda degan annagu aanu ka mid nahay oo degaankaa yaalla, waxaa inoo ballana nabad, waxaa inoo ballana wixii dhintay dhinte ee wixii nool inaynu u talino. Inta keliya lagu wada joogi karaa waa nabad. Hadday qolays tiraahdo adaa haysanayo, qolada kale meesha ka baxaysan, waxba oo wax kama jiraan. Intaasaan dhow garanayn, haddeerna intii baanu leenahay. Waxaanu meeshaa ku baaqaynaa nabad. Waxaa cidoole markhaati ka tahay horeyso iyo dambayso nabad jebintu inay ka imanaysay dhinaca beelaha Isaaqa.
Asalaamu calaykum daawadayaal, jirka YouTube-ka naga daawanaysa waa Warsider TV. Haddii tahay markii koowaad na soo booqataan, subscribe-tan ku soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook page-ka haddaad inaga daawanayso, waxay nagu qoranayaan lacabda. Haddii tahay markii koowaad na soo booqataan, nasoo follow gareeya, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya labadayga asxaabtina, dhammaana muuqaalkan gaarsiiya meel dheer. Bal waxaynu doonaa in yar inaynu kasoo hadalno garaadada beesha Dhulbahanto oo ka hadlay nabadda magaalada Ceerigaabo iyo gogasha nabadeed ee uu dhigay madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Garaadada beesha Dhulbahanto waxay yidhahdeen: waxaanu soo dhaweyneynaa nabadda magaalada Ceerigaabo. Dhulbahante isagaa magaalada Ceerigaabo iskaga qaxay oo iskaga cararay markii uu dagaal uu ka riday magaalada Ceerigaabo, uu xabadda ka bilaabay. Dhulbahanta isagaa iskaga cararay, Dhulbahanta isagaa nabad ku joogi waayey magaalada Ceerigaabo. War magaalada Ceerigaabo garaadada beesha Dhulbahante waxay idhahdeen in nabad lagu wada degnaado diyaar baanu nahay annagu, nabad diidi mayne, nabad baa naas la nuuga leh. Dhulbahante inta jeer ee lagu yiri war magaalada Ceerigaabo si nabad leh ku degnaada, Dhulbahanta oo xabadan aad ka bilowdeen yaa Dhulbahantow ma joojinaysaa? Dhulbahanta dheg jalaaq wuu u siin waayey. Markii ay xabaddu toos ay uga wada qaraxday magaalada Ceergaabana, dee Dhulbahanta isagaa ka yaacay. Ninkii magaalada iska lahaa ayaa u hadhay magaalada Ceerigaabo. Dhulbahante marka magaalada Ceerigaabo laga hadlayo horta waa ku marti. Siduu Isaaq ugu haa magaalada Laascanood marti, ayuu Dhulbahantana marti wuxuu ugu yahay magaalada Ceerigaabo. Marka runta laysku sheegayo, nimanka Habar Yoonis ee Garxajis ayaa inta Ilaahay ka sokaysa laabta u garaacan kara magaalada Ceerigaabo, iyaga ayaa ka dambaabi kara magaalada Ceerigaabo. Dhulbahante Naaleeye Axmed nabadii ay ku haysteen magaalada Ceerigaabo iyagaa diiday oo iyagaa hee kibrey. Marka ay kibreenna, dee magaalada Ceerigaabo xamaantoodii banaanka intaa loo dhigay ayaa farta waxaa lagu fiiqay xagga iyo magaalada Laascanood. Naaleeye Axmed waa kuwii ka cararay, waa kuwii ka qaxay magaalada Ceergaabo ee u qaxay xagga iyo magaalada Laascanood. Haddaba garaadada beesha Dhulbahanto waxa ay ku baaqayaan inay magaalada Ceerigaabo nabad ay ku degnaadaan, nabadda Ceergaabana ay soo dhaweynayaan. Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro waxa uu gogol nabadeed uu dhigay magaalada Ceerigaabo. Dhulbahanta wuxuu idhi diyaar waxaan u nahay yaa nabadda magaalada Ceerigaabo ee uu dhigay madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Garaadadii beesha Dhulbahanto way qaateen nabadii magaalada Ceerigaabo. Ceergaabo dadkan waa dad walaala, waa dad wada dhashay, waa dad ehela, waa dad xidida, waa dad tole weeyaan, waa dad aan meelna ku kala tegay weeyaan. Marka waxaa la rabaa dadkan inay nabad ku wada degnaadaan ooy nabad ku wada noolaadaan magaalada Ceerigaabo. Ninkii nabaddiida qacan bira layskaga qabto. Nabaddu waa shay qaaliya weeyaan. Nabaddu cid walba way u baahan tahay. Nabaddu iyadu inooma baahna, laakiinse innagaa u baahan. Dhulbahanta haddii nabaddaa laga helayo, axsantu. Haddii Dhulbahanto nabadda aan laga helayna, uu Dhulbahanta doonayo mar labaad inuu magaalada Ceerigaabo dagaala ka rido ama dagaal ku soo qaado, dee wixii ka raacay waagii hore uu ogsoon yahay Dhulbahante. Markan haddii Dhulbahante magaalada Ceerigaabo dirqi lagu soo celiyo, wallaahi marka dambe inaanay cid ashahaato inaanay ku soo celinayn baa wallaahi. Soomaalidu waxay ku maamaadaa yaa dhulkuma guuree, dadkaa guura. Haddii Dhulbahante nabadaas magaalada Ceerigaabo uu ku degnaan waayo, uu ku noolaan waayo, yaa uu isiraado mar labaad haddana khalkhal geli magaalada Ceerigaabo nabadeeda, Dhulbahanta wixii ka raaca isagaa isku geysta. Dhulbahante runtaa loo sheegaya. Nimankaa Warsangeli nabadda magaalada Ceerigaabo iyo gogasha magaalada Ceerigaabo ma diidana, laakiinse nimanka ay far ku godan tahay waa Dhulbahante. Run baa laysku sheegayaa. Dhulbahante markii laga saaray magaalada Ceerigaabo, Warsangelina isagaa iska raacay, isagaa hee iska raacay Dhulbahante. Warsangeli cid ka saartay magaalada Ceerigaabo iyo cid ka qixisay oo haba yaraatay horta ma jirto.
Warkaalaya nabad ku degnaada ayaa looga taag waayay Warsangeli. War nabadiina ceesha, war fadhiya, war Dhulbahanta waxba idiima soo wado. Soomaalidu waxay ku maamaada nimaan hadhow tolo ku bixin karayn hoygaaga yaanu kaa saar. War nimankaa Warsangeli hoygooga waxaa ka saaray nimanka Dhulbahante. Dhulbahantana waa kaa bixin waaye Warsangeli. Markaa Warsangeli isagu nabadda waa u diyaar, oo Warsangeli isaga nabadiisaas ayaa u jaray, laakiinse nimankay far ku godan tahay waa nimanka Dhulbahante ee hadal yaa ka dayn waayey magaalada Ceerigaabo, ee afka ka dhigi kari waayey magaalada Ceerigaabo, ee habeen iyo maalin leh waxaanu soo weeraraynaa magaalada Ceerigaabo. War Ceergaabo afka Dhulbahanta waa ka weerari karaa, laakiinse Ceergaabo Dhulbahanta shan kuma soo taagi karo. War Ceergaabo waxaa idinka soo horeeya nimankii libaaxa ahaa ayaa idinka soo horeeya. Waa niman aan kaftamin, waa niman dhinacooga dhulka aan la dhigin. Marka laga imaado dowladda Somaliland, nimanka iskale ee magaalada Ceerigaabo dhakada ka ilaashada waad taqaanaan. Waa niman aan geelooga la dhici karin, waa niman aan yaa magaaladooda iyo deegaanadooda aanay cidi ku xadgudbi karin. Waa taqaanaan nimanka Garxajis, aqoon baad isku leedihin Dhulbaante. Cid idinkaga sheekayn karta maanta Garxajis oo haba yaraatee ma jirto. Habar Yoonis, siiba Muuse Ismaaciil, intii Ilaahay ka sokaysa iyagaa ka dambaaba magaalada Ceerigaabo. Niman aan iyaga ahayn oo loo daba fadhiisan karo oo haba yaraatee ma jirto. Runtaa laysku sheegay, Dhulbaanta hadduu diyaar u yahay magaalada Ceerigaabo nabadaasna, welcome, oo ha soo fadhiisto, oo garaadada beesha Dhulbaanto yaa ha iskeenaan gogasha nabadda, oo ha idhaahdaan nabadaasaanu qaadanay magaalada Ceerigaabo. Haddii aad tidhaahdaan mar kale waan ku dagaalamaynaana, yaa sidii marka hore bannaanka laydinka dhigay ee dhaawaciina iyo dhimashadiinu ay ku tarbeeshay magaalada Ceerigaabo duleedkeyga, aagga Masagan, Dib Qarax, yaa Jiidali, Dhoob, dhulalkaasoo dhan, arligaasoo dhan, wallaahi meydadkiina iyo dhaawacyadiina ayaa ku qurmi doona mar labaad haddii aad istiraadaan oo ama aad ku fikirtaan inaad mar labaad dagaal aad kusoo qaadaan magaalada Ceerigaabo. War Ceergaabo qacan badbaaday ku jirta. Ceergaabo maaha sidii magaalada Laascanood oo kale. Laascanood haddaad adigu lahayd ood sheeganayso, sidaad magaalada Laascanood aad u sheeganaysa aad u lahayd ayay magaalada Ceergaabana adeer ragay u leeyihiin. Bal waxaan idiin hayaa garaadada beesha Dhulbaanto oo nabadda magaalada Ceerigaabo iyo gogasha magaalada Ceerigaabo ee nabadda ee la dhigay ka hadlay. Bal in yar muuqaalkaas ila daawada.
Ceergaabo nabad ha lagu wada joogo. Dadka Ceergaabooda degan annagu aanu ka mid nahay oo degaankaa yaalla, waxaa inoo ballana nabad, waxaa inoo ballana wixii dhintay dhinte ee wixii nool inaynu u talino. Inta keliya lagu wada joogi karaa waa nabad. Hadday qolays tiraahdo adaa haysanayo, qolada kale meesha ka baxaysan, waxba oo wax kama jiraan. Intaasaan dhow garanayn, haddeerna intii baanu leenahay. Waxaanu meeshaa ku baaqaynaa nabad. Waxaa cidoole markhaati ka tahay horeyso iyo dambayso nabad jabintu inay ka imanaysay dhinaca beelaha Isaaqa.
Wedi ka arkaya waa garaadada beesha Dhulbahanto oo ka hadlay nabadda magaalada Ceerigaabo. Dhulbahanto waxaa looga fadhiyey in ay yimaadaan gogasha nabadda ee la dhigay magaalada Ceerigaabo ee uu dhigay madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Dhulbahanta haddii uu diido nabadda magaalada Ceerigaabo, yaa isagaa cirka roobkoog. Garaadada beesha Dhulbahanto waxay leeyihiin nabadda magaalada Ceerigaabo waanu soo dhaweynaynaa, gogashaa la dhigay magaalada Ceerigaabo ee nabadda waanu soo dhaweynaynaa. Ceergaabo in nabad lagu wada noolaado oo nabad lagu wada degnaadana diyaar baanu u nahay, ayay leeyihiin garaadada beesha Dhulbahanto. Dhulbahanta horta xabadda isagaa ka bilaabay magaalada Ceerigaabo, xabadda isagaa ka bilaabay. Markuu xabadda Dhulbahanta ka bilaabayna, isagaa Dhulbahanta iskaga hor cararay oo iskaga qaxay magaalada Ceerigaabo. Soomaalidu waxay ku maamaada dhulkuma guuree dadkaa guura. Ninka magaalada iskale, adeer, kama qaxo, kama qaxo magaaladiisa oo dhulkiisa kama qaxo oo dhulkiisa kama cararo. Dhulbahante yaa magaalada Ceerigaabo intuu xabadda ka bilaabay ayuu ka cararay, uu ka guuray, uu ka qaxay, uu xaggaa iyo magaalada Laascanood usoo qaxay Dhulbahante Naalaye Axmed. War nabad ku degnaada ayaa Naalaye Axmed looga waayay. War nabadaas yaa, war nabadaas idinkay dan idiin tahay, Dhulbahantowe. Yaa haddii aad magaalada Ceerigaabo doonaysaan inaad nabad ku degnaataan, welcome. Haddaad leedihiin dagaal iyo waxaana, yaa iskeensiya. Magaalada Ceerigaabo magaalo loo werweri karayo iyo magaalo loo baqan karo oo haba yaraatee maaha. Waxaanan idiin sheegaya Yaanay iskaga kiin khaldamin magaalada Ceerigaabo iyo magaalada Laascanood. Magaalada Laascanood idinkaa laha, laakiinse magaalada Ceerigaabo malihidin. Rag baa iskale laba xiniyood oo qoodha. Raggaasi waxay idiin ogolaadeen inaad nabad kula noolaataan. Nabaddaas haddaad diidaan, idinkaa cirka roobkoog. Cid nabad idinka baryaysa oo haba yaraatee ma jirto. Caadaa laydiin dhagadeynaya. Warsangeli nabaddiisaa u jara. Warsangeli diyaar wuxuu u yahay nabad ayuu diyaar u yahay. Warsangeli waxa uu taagan yahay nabaddaas ayaan anigu aan qaadanayaa, nabad baa naas la nuuga leh. Waar nabaddaas Dhulbahantood qaata, ka faa'iidaysta jaaniska uu idin siiyey madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Hadday tahay markii koowaad channelka YouTube-keena soo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noo like garaya, noo share garaya, la wadaaga asxaabtina. Intaan muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkiin Ayaala Cabdi idinla sidaayhe. Fi amaan.